Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Falamaa jaa'ahum Muusaa biaayaatina bayinaatin qaaluu maa haada ilaa sixrun muftaran wamaa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. Waqaala Muusaa rabbii aclamu biman jaa'a bilhudaa min cindihi waman takuunu lahu caaqibatu ddaari innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waqaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa Haamaanu cala adiini fajcal lii sarxan lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusaa wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Wastakbara huwa wajunuuduhu fi lardi bigayri alxaqi wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wayowma alqiyaamati laa yunsaruun. Waatbacnaahum fi hadihi addunyaa lacnatan wayowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Walaakinaa ansha'naa quruunan fatadaawala calayhim alcumru wamaa kunta saawiyan fii ahli Madyana tatluu calayhim aayaatina walaakinaa kunaa mursiliin. Wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmatan min rabbika litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo Suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu dambeeyey Nebiyullaahi Muuse markii la soo diray, risaaladii sidii markaasi loola soo diray, mucjisooyinkii labada ahayoo la soo siiyey, ushii iyo yaddi la soo siiyey, iyo waxyaabihii markaasi Nebi Muuse uu Ilaahay ka codsado Allana uu ka ajiibay oo walaalkiis Haaruun in markaasi garab loogaga dhiga ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu ballan qaaday inay waxba gaarsii karin nimankaasu, oo Ilaahay waxaan idinka siinaynaa qalabo ayuu dhahay, wax xumaanana idinlama soo gaari karaayaan ee aayaadkayna la taga, labadiinnan iyo wixii idin raaca ayaana adkaanaysiinuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Arrintaas markay dhacday Nebiyullaahi Muuse waa soo tegayoo Masar ayuu yimiday, walaalkiis Haaruunna waa ishaleeleen. Ilaahay waxau dhahay falamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday Muusaa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ula yimiday bayinaatin xaalihin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay Fircoon iyo qoladiisii, maa haadaa kani ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran la abuuray, wax sixir ahoo been abuura weeye waxaad wadday dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaa'ahum ou u yimiday Muusaa nabi Muuse, waxaa weeye damiirkan waxaa loo celinayaa Fircoon iyo qoladiisi weeye, biaayaatinaa aayaadkayna ula yimiday mucjisooyinkii weeye, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa kan ma ahan aad la timida Muusow ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran la been abuuray. Wamaa samicnaa annagu mana maqalay yidhaahdeen bihaadaa midka kan fii aabbaa'inaa fii ayaami aabbaa'inaa aabbayowgayni wakhtiyaashoodii alawaliina oo horo oo dadkayna hore oo tegay wax sidaanoo kaleaho ay la kulmeen hadda ka hor annagu taariikhda kuma maqalay dhaheen. Sidaas daraaddeeda waxa weeye wax markaasi aanu qaada karayna ma ahan arrintaas. Waxay dhaheen ow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu waa weeye sixir been abuura. Wamaa samicnaa annagu mana maqalay yidhaahdeen bihaadaa midka kan kaa'inan isagoo ahaaday fii aabbaa'inaa mudaaf soo qadir fii ayaami aabbaa'inaa aabba'dayni wakhtigoodii alawaliina oo horo, oo hadda aabba'dayni wakhtigoodii wakhti markaasi waxa weeye wax aan maqalnay oo sidaanoo kaleentooda annaga ma jirto. Welidaa marka waxa weeye wax aan qaadanayna ma jirto arrintaas.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay saas dhaheen, wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabi Muuse, Rabbii rabbigayga ayaa aclamu og biman ruuxii jaa'a la yimiday bilhudaa hanuunka la yimiday min cindihi agtiisa kala yimiday, iyo waman tuul takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteedu ay u ahayso caaqibada maxmuudada heli doona Ilaahay baa ku cilmi leh. Innahu allana innahu sha'niya yaan dhihi lahay, waxau dhahay innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintuna ma liibaanayaan. Hadalkaa markay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse waa la hadlay oo waxa uu dhahay, wa qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay Muuse, nabi Muuse, Rabbii rabbigayga ayaa aclam ogoo caalim ku ah biman ruuxii jaa'a la yimiday bilhudaa hanuunka la yimiday min cindihi alla agtiisa kala yimiday, iyo waman duul takuunu ay u ahaanayso helaaya, iyo waman duul takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteeda, ciribta la mahadiyo oo daarul aakhira qofka helaayana Allah caalim ku ah subxaanahu wa tacaala. Labadeennaan qolo oo markaas iska soo horjeeda qolada ay tahay. Marka asagu waxa uu ka wadaa aniga ayaa xaqiiqsan inaan saas annagu noqonayno, ilaan asaga waxa weeye shaki ugama jira, taas waxyi weeye, laakiin ayaga ayuu markaasuu saasuu markaasuu kula khidaabaya. Innahu sha'niya ayuu dhahay laa yuflixu daalimuuna, daalimiintuna ma liibaanayaan, daalimiintu liibaani maayaan kaafiriinta. Waxaa weeye inay ayagu daalimiin yihiin oo waxa aan liibaanayn oo khasaaraya ayaga ay yihiin ayuu tusayaa weeye. Caaqibatu daarkuna waxaa ay tahay waa jannada weeye. Maxaa yeele caaqibadu sideedaba waa laba maaragtayaa qaybood weeye, mid madmuumo ah oo la haydaarteeyey iyo mid maxmuuda ah oo la ammaanay. Jannadu waxa weeye caaqibo maxmuudaa weeye, naartuna caaqibo madmuumaa weeye. Marka hadda waxa weeye ayaga toodu caaqibo madmuumaa weeye kufaartaas oo Fircoon iyo qoladiisa wixii lamida. Hadalkaas markuu dhahay layskana soo horjeedo, wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu dhahow dha Ilaahay, yaa ayuhalmala'u jamac yahabow, maa calimtu anigu ma ogi lakum idinka min ilaahin ilaah oo khayri aniga kayrkayga. Waxaa weeye marxaa yeela wax badanaanu soo marnayo rabbulcaalamiin waxanaa wamaa rabbulcaalamiin ayuu markaasoo weydiiyey oo aniga inii rasuulu rabbilcaalamiina waa tan suuratu shucaraa kusoo mari jirnay, caalamiinta rabbigooda ayaa annagana soo diray. Markuu dhahay arrintaasaa utun weynay ku noqotay Fircoon. Maxaa yeelay asaga ayaa ilaahnimo sheeganaya, dadkuna asagay caabudaayeen, dad waxgarta ma ahayn, dadkaas wax magaratada inuu sidaas ku haysta ayuu doonaayey. Markaasuu dadkii buu la hadlaayaa markaas asagoo waxa weeye arrintaas ka qarinaya. Maxaa yeele laakiin arrintan waxay aheedaa layidhi markuu arkay kabacdi nimankii suxarada ahay iimaankoodii markuu arkay iyo wixii ka dhacay weeye ayuu dadkaanuu la hadlaya markaas, oo wuxuu leeyahay aniga waxa weeye ma ogi oo cilmi kuma lihi ilaah oo aniga ahayn inuu carrada joogo. Laakiin hadda culummadu waxay yidhahdeen muraadkiisu ma ahan inuu asagu naftiisa uu ilaahi yahay oo khaaliq uu yahay samaawaadka iyo arlada abuuray iyo waxa u dhexeeya. Maxaa yeelay cid caaqil ahoo taas shakinaysa ma jirto, koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray wax makhluuq ahna aysan awood u lahayn. Ilaahay inuu khaaliq uu yahay likulli shayin weeye. Laakiin waxaa weeye ictiqaadkiisa waxuu ahay caalamka oo sare ayaa waxuu saamayn ku leeyahay caalamka hoose. Marka wax saanica looma banaa, waxaan dabeecada ayaa samaysay sida qolooyinkan dahriyiinta oo dabeecada ayaa wax abuurta, waxaan dabeecay ka dhasha dhahaya oo juhaalada ahoo kaleentood caqiidadaasaa markaasaa ku jirta. Laakiin inuu asagu wax sameeyo samaawaadkan iyo arladatan uu dhisay iyo markaasi ma uusan aaminsanayn, taas waxaa weeye caqliguba keeni maayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala Fircawnu, Fircawn waxau dhahay arrintii markay xumaatay ayuu la hadlayaa raggii wasaradiisa ahay, yaa ayuhalmala'u ayuu dhahay jamac yahabow, maa calimtu lakum anigu idiinma ogi oo idiinma sheegi karo min ilaahin ilaah oo khayrii kayrkayga oo aad leedihiin. Markaasuu waxau iska dhigayaa nin khatarahoo wax baarbaaraayo oo wax samaynaayo oo dadkii indha sarcaad inuu ku ridow doonayaa. Markaasuu wuxuu dhahay fa owqidlii ii huriyow dhahay, yaa Haamaanu Haamaanow cala diini dhoobada ii huriyow dhahay. Oo waxa weeye dhoobada waxaa isugu kay dartaa dhoobo iyo dharkaasi dhagaxan aajurkaa isugu kay darow dhahay, oo waxa weeye shamiito iyo markaasi waxa weeye isugu kay qas bahalkan jayga iyo waxaasuu leeyahay. Fa owqidlii ayuu dhahay ii huri ayuu dhahay yaa Haamaanu Haamaanow cala diini dhoobada ii huriyow dhahay, fajcal lii ii yeelow dhahay sarxan sar ii dhis. Markaas waxaa weeye dhoobo iyo wax walba wixii guryaha lagu dhisaya isku darto oo jayga iyo markaasi waxa weeye caramaanyadii iyo waxa weeye nuureedii iyo maaragtay shamiitadii iyo waxaas isku darto oo dhagaxii aajurkaaha soo qaado, fajcal lii ii yeel ayuu dhahay sarxan sar ii yeelo, sar ii dhisow dhahay. Sar markaasi waxa weeye buunda oo la dhisaayo halkaas hawada la sii wadaayo. Lacallii waxaan mudanahoo dhahay adalicu inaan soo daalacdoon soo fiirsho ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Oo waxa weeye waxaan rabaa in markaasi buundadaas dheer lay dhiso oo sartaas dheer lay dhiso oo aan fuulo oo waxa weeye markaan koro meesha markaasi ilaaha Muuse uu sheegaayo aan ugu tago oon korkiisa istaago oon markaasi la dagaalo oon soo ogaado, saasaan rabaa hw dhahay. Anigu hadda kolley ma fahmaayo ilaah kale inuu aniga ahayn ou jiraa, saasuu leeyahay. Bal fiiri waxaas xayawaankaa weeye. Dadka markaasi xukunada hayso sidaasoo kalea waxay gartaan ma laha. Marka qubxigiisa wahmi waxuu samaynayaa ilaaha Muuse markaas inuu samada jiro oo suurtagal tahay markaasi samada in ina la fuulo, waxa weeye ilaahaas loo tago oo lala soo dagaalo inay suurtagal tahay. Arrintaasaa waxa weeye qabiixnimadiisa waxyaabahaasoo markaasoo wahmigiisa ku jira weeye, waxyaabahaasoo markaasoo samaynayaa. Hadda waxa weeye waxuu ahay Haamaan markaasi wasiirkiisuu ahay, markaasi howlaha dhan markaasi u qaabishanaay. Waxuu amra markaasi sartaas dheer inuu dhiso weye oo dadka cumaasha shaqaala uu soo kulmiyo fara badan iyo dad waxyaqaano weeye. Waana soo sameeyaa layidhi oo wuxuu soo aruushaa layidhi 50,000 oo markaasi dadka wax dhisa fuundiyaalaho isu keenaa layidhi, oo shaqaaluhuna markaasi ay ka gooni yihiin iyo markaasi dadka kaloo caadiga ah oo markaasi la kiraysa. Markaasuu dhoobadii iyo wax kasta iyo bahalka layidhaha jibsiga waxaasuu isku diray, qoryow markaa shubow geliyey, markaasuu waxaa weeye wax walbo birow ku xiray, markaasay dhiseen, markaasay kor u qaadeen ilaa markaasi irtifaac aad iyo aad meel u sarraysa uu geeyo bina markaas ama dhisma intaas khalqiga Ilaahay uu dhisay oo intaas gaari kara aysan jirin. Marka markay dhammeeyeen ayuu Fircoon koraa la yidhi, korkiisa ayuu koray. Markaasuu wuxuu dhahay gamuun iyo qaansaha laysiiya, gamuun mariid leh iyo qaansaha laysiiyow dhahay. Meeshii markaasi sare markuu tegayoo gamuunihii oo mariidka lahaa iyo qaansadii uu qaatay ayuu markaasuu xagga samada u genaa layidhi. Waxyaabo lagu fidnayna ayaa jira oo wuxuu leeyahay ilaahan Muuse uu sheegaayo ayaan soo ridayaa hou leeyahay. Wax xayawaana weeye. Waxaa la sheegay marka gamuunkiyaa ku soo laabtaa layidhi asagoo dhiig leh. Markaasay arkeen ayaguna. Waxaa jira moogtahay khuraafaad ah oo dadka lagu fidneeyaa jira oo shayaadiinta iyo ay ka shaqeeyaanoo dadkii markaasi waxaa weeye loo khayaal gelinaayo, fidnana lagu sii fidnaynaayo oo mar walba dhaca adduunkaa jira. Gamuunkii markuu saas ku soo noqday ayuu dhiigna uu leeyahay, waxau dhahay ilaahay Muuse waa dilay u dhahay. Markaas halkaasay ugu dhammaatay u dhahay. Marka weliba sartan asagoo raakib ah ayuu kori jiraa layidhi oo laba faras ayuu raaci jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Jibriil soo diray markay qoraxdu ay dhacaysa agteeda. Markaasuu Jibriil sarti sidaas eedow garbihiisa ku garaacay, markaasay saddex ay u kala jabtaa layidhi. Ciidankii Fircawn ay ku dhacdaa layidhi. Markaasay waxaa weeye 1 malyan oo ciidam hay dishaa layidhi. Qaybna waxay ku dhacda badday ku dhacday, qaybna waxay xaggaas maqribay ku dhacday iyaduna. Wax markaasi waxaa weeye sarti ka baaqahda ma jirto, ambase cid kasta inti ku jirto xataa dadka ku jiray kulligood waa ku dhammaadeen. Waaqicadaasna markaasi way dhacday. Maxaa yeele daalim kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dulmigiisa ka abaalmarinaya. Waxaa ninkaas uu ku hadlaaya bal fiiri, daalimiintoo dhammaa sidaas shaqadoodu ay tahay, laakiin Ilaahay baa jaasinaya subxaanahu wa tacaala. Fajcal lii ii yeelow dhahay sarxan sar, lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan daalacdoon soo fiirsho ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii aniguna la adunuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Ilaahaan aniga ahayn markuu sheegaayo asaguna rasuul ou u yahay carradatan waxaan aniga ahayn laguma ogee beenuu sheegaa hau dhahay Muuse. Wa innii anigu la adunuhu hadda dhanniyow ka cabiraa layidhi, laftirkiisa waxaa weeye wax u saxanu ma jiraan. Waxaan u malaya hau dhahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wastakbara waa isweynaysiiyey huwa oo Fircawn hau dhahay Ilaahay wa junuuduhu junuudiisa fil arli arladay isku weynaysiiyeen. Wastakbara waa kibraw dhah Ilaahay huwa Fircawn iyo wa junuuduhu ciidankiisa fil arli arlada ayay ku kibreen. Arla arlu Masar weeye, bikayri alxaqi xaq kayrkiis ayagoo ku dheehan. Wadannuu waxayna maleeyeen annahum ayagu laa yurjacuuna inaan la celinaynin ilaynaa xaggayna loo soo celin. Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala Fircawn iyo junuudiisi waa kibreen, arladay ku kibreen. Kibir oo dhan sidiisaba halaagaa u dambeeya, cid kastoo kibirta halaag iyo foolxumaa u dambayhaysa adduun iyo aakhira. Bikayri alxaqi ow dheele xaq kayrkiisay ku kibreen, xaqdarro. Wadannuu waxayna maleeyeen annahum ayaga ilaynaa xaggayna laa yurjacuuna inaan loo soo celin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan xisaabin. Dadka daalimiinta oo dulmigaas ku kacayo oo waxay rabaan dilaaya, waxay rabaan samaynaaya, waxa weeye dan kuma jirto qalbigooda in Allah subxaanahu wa tacaala ay tegi doonaan oo Allah uu xisaabi doono. Laakiin maalin maalmaha ka mida ayay waxa weeye indhaha taagi doonaanoy xaqiiqadii ay soo hor joogsan doontaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasin doonaa.
Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, muddo arrintu markay soo joogsatay ay soo joogtay, fa akhadnaahu waanu qabannow dha Ilaahay Fircawn iyo wa junuudahu junuuddiisa dha Ilaahay. Waa markii muddo fara badan la joogay oo Nabi Muuse iyo Haaruun waataan soo marnay markay habaareen Fircawn, ay habaareen, habbanad mis calaa amwaalihim washud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawul cadaaba alaliima. 40 sanaa ka soo wareegtay, waa tii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarqiyey oo baabi'iyey. Daalimkasta hadduu isleeyahay waxa weeye markaas waxaan waa sii wadaysaa, maalin bay maaragtaya ay korkiisay ka shiidaysaa. Waa loo sugayaa daalimiinta, sida nabigeenu uu dhahay calayhi salatu wasalaam, in Allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa usuga hau dhahay, marka uu qabtana sii day maayo. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Waataanu kusoo mari jirnay suuratu Huude. Marka daalim kasta asaga lama ahan in markaasi dulmiga uu ku jiro in markaasi uu maalin uun dhammaa doono, laakiin inuu dulmigaas wax ku wada ayuu doonayaa. Ilaahay tiisaasa meel usoo joogto, waa la daajinayaa, laakiin wax sii jiraaya oo dulmi ah maba jiraanba. Jabaabiradii markaasi caalamkan soo martay ayaa Ilaahay baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa akhadnaahu waanu qabannow dha Ilaahay. Arrimu markay muddo soo joogtaba Fircawn iyo wa junuudahu ciidankiisii, fanabadnaahum waxaanu ku ridnow dha Ilaahay filyami baddi ayaanu ku ridnay. Baxrulmaalix ayaa lagu rida baddi markaasi waxa weeye dhanaanka aheeda, markaasay ku maashoodeen. Wax badan ayaan hadda qur-aanka ku soo marnay. Ilaahay markaasuu waxau dhahay, fandur fiiriyow dha Ilahay sayidka Maxamedka ahow iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo, kayfa siday kaan ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodii, xiina saaruu ila alhalaag weeye. Daalim kasta waxaa weeye waxaa u dambayhaya foolxumo iyo meel madoobow soo joogsanayaa. Marka waxaa la rabaa dulmiga in laga soo noqdo oo Ilaahay loo toobo keeno. Cid markaasi waxa weeye dulmi iska wadi karaysa ee ku waaraysahay ma jirto. Hadday laakiin ay la tahayse maalin bay maaragtay ka hor imaanaysaa, laakiin ayagu ma oga. Fandur fiiriyow Ilaahay kayfa siday kaan ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodii. Khitaabku waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeela waxaa nabiga loogu khabraayo waxaa weeye mushrikiintii asaga kasoo horjeeday ayaa ayaguna dulmigaasoo kala waday. Marka si waxa weeye mushrikiinta loogu khabro oo waxa weeye kufriga iyo cinaadka ay uga soo laabtaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fandur kayfa kaana caaqibatu daalimiin. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala a'immatan imaamyaal ayaan ka yeelnay adduunyada dhexdeeda. Nimankaas hadda daalimiinta a'imay ahaayeen, umaraa laga yeelay, amiirayaalay ahaayeen, wax kastay ahaayeen. Marka laakiin waxba uma tarin oo waxay markaasi ay hoggaan ku ahaayeen dadka inay markaasi waxa weeye jidka naarta ugu yeeraan. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay adduunyada a'immatan imaamyaalo, kuwa wax hogaansho weeye, macnaha ru'asaa fi shirki weeye, ru'aso oo madax dad u ah markaasi shirkiga iyo macaasida iyo baadilka weeye, kuwaasoo yadcuuna ugu yeeraya dadka ilaa naari, naarta ugu yeeraya, kuwaasoo yadcuuna ugu yeeraya. Ilaa cid walba waxay tahay dadka ugu yeertaa. Qofkii dariiq naareed ku socda oo jidka naarta haaya, jidkaasuu dadka ugu yeerayaa. Qofka waxa weeye dariiqa jannada haayane, dariiqa jannada ayuu ugu yeerayaa. Cid walba waxay ayadu ku sugan tahay ayay wax ugu yeertaa. Kuwaasoo yadcuuna ilaa naari, naarta ugu yeeraaya. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dha Ilaahay, laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Cid kasta wax kasta ha samaysa, magac kasta ha yeelato, maalintaas qiyaamadunbaa laysa sugaayaa. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, wa atbacnaahum waxaanu raacsiinay Fircoon iyo qoladiisa iyo daalimiin oo dhan fii haadihi midatan addunyaa oo adduunyada lacnata lacnad ayaan raacsiinay. Adduunyada waxaa weeye waa lagu lacnaday. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedane, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la dheereeyo oo Ilaahay rilihiisa ee jannada alla laga dheereeyo ayay ka mid yihiin ow dhah Ilaahay. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa atbacnaahum waxaanu raacsiinay Fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada lacnatan, lacnad weeye, naxariista Ilaahay oo laga fogeeye wey, khisi iyo dulli baa ku dhacay. Wa yowma alqiyaama, hadda adduunye laysagaga hari maayo oo cadaabkan adduunya cadaab khafiifa weeye, kii aakhiro ayaa jira. Qofka hadduusan waxaa weeye kii adduunyada uu ku sameey uusan ka towba keenin, aakhiradii way u daba joogtaa. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana ayuu dhah Ilaahay, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa maaragtay la fogeeyey ayay ka mid yihiin ow ilaahay, oo naarta Ilaahay, jannada Ilahay laga dheeray. Almadruudiina weeye. Maqbuuxiintan macno badanaa lagu fasiraa, waa madruudiin weeye, naxariista Ilaahay kuwa laga buriyo weeye. Amase waxaa weeye waa kuwa la calaameeyey, calaamo oo markaasi munkara ah weeye. Indhaha ayaa laga cagaarinayaa, wejigaa laga madoobaynayaa, saasna waa la yidhaahdaa oo noocaasay ahaanaya. Halkaas marka waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisii markay ku baaba'een, Nebiyullaahi Muusena intii Fircoon uu joogay waxaa la sii jiray mucjisooyin. Qur-aanka waataa wax badan kusoo marnay, sagaalkii mucjisada aheeday oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka noogu soo sheegay. Waxa weeye ushi iyo yaddi oo horay markaas loogu bilaabay, iyo intii markaasi suuratu aanu kusoo mari jirnay Suuratulacraaf, iyo waxa weeye damsigii oo aanu kusoo marnay asagana maaragtay Suuratu Huud aynu kusoo marnay. Sagaalkaas ayay saasay noqonayaan, waana soo marnay hadda ka hor arrintaas. Marka waxa weeye markii Fircoon la halaagay kabacdi ayaa Nabi Muuse waxaa la siiyey Towreedaa la siiyey. Intii markaasi Fircoon uu la dagaalayay mucjisooyinkaasaa la siinaayey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqaha aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay. Kitaabkan waxaa weye kitaabkii Towreed ahay. Min bacdi maa intii kadib ow dheh Ilaahay ahlagnaa aanu halaagnay alquruuna, ummadihii aluulaa oo horo. Walaqad xaqiiqaha aataynaa waanu siinay w Ilaahay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka Towreed ahay. Min bacdi maa intii kadib ow dheh Ilaahay ahlagna alquruuna, ummadihii aanu halaagnay aluulaa horo, sida qoomu Nuux, reer Caad, reer Samuud, qoomu Luud, qoomu Shacayb weeye. Basaa'irow dheh Ilaahay, waxaa laga xaalaynayaa markaasi kitaabkaa laga xaalaynayaa. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay ahlagna alquruuna, ummadihii aanu halaagnay aluulaa oo horow dha Ilaahay. Basaa'irow dha Ilaahay, xaal ou yahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basaa'ir oo linnaasi dadka u sugnaatay. Basaa'ira xaalow yahay kii ah aragtiyaalo kitaabkaas maaragtay Towreed ah. Waxaa weeye basaa'ir wuxuu ku yahay jamcu basiiratin weeye, waa markaasi nuurulqalbi, waa anwaar oo markaasi quluubta ku sugan, oo waxaa weeye nuur qalbiga ayaa laga helayaa, qalbigaa ku nuuraya weye, quluubta ayaa ku nuuraysa weeye. Sida waxa weeye isha caadiga ee waxa weeye wax loogu arkoo loogu nuursado ayaa waxa weeye kitaabkaas ayaa qalbiga uu ku nuuraya, maxaa yeele kitaabka qalbiga ayaa ku nuura. Basaa'ira xaalow yahow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala mid ah basiira, aragtiyaalo ah oo anwaara oo linaasi dadka u sugnaadow dhah Ilaahay. Wahudan xaalow yahay kii hanuun ah oo haddana waxaa weeye baayida looga hanuunaayo, qofkii ku camal fala baayida ayuu hanuunayaa. Waraxmatan xaalow yahay kii naxariisa oo qofkii rumeeya raxmad ayuu yahay. Kitaabku marka hore Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa inuu basaa'ir uu yahay, haddana waxa weeye lagu hanuunaayo, maxaa yeele markii wax la arka ayaa la hanuunaa. Markii la hanuuna haddana raxmad baa imaanayso. Kitaabkaas markaad ku hanuunto Ilaahay naxariisiisaad helaysaa, oo qofkii markaasi waxa weeye rumeeyey ayaa Ilaahay naxariisiisa helaaya. Lacallahum waxay mudan yihiin ou dhahay markaas Alle yatadakaruuna ay waansamaan, qolada reer Banu Israa'iil oo markaas kitaabkaas waxaa weeye loo soo dejiyey. Lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan oy kuwaana qaataan mawaacidda iyo waxyaabaha markaasi waxa weye kitaabkaas ku dhex jira. Marka waxaa laga wadaa qofka caaqilka markii uu ogaado kitaabka Ilaahay, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, owsaaftiisa ama sifaadkiisa inay ka mid tahay Quluubta inuu maaragtay uu nuurinaayo, baadida uu dadka ka hanuuninaayo, raxariisu u yahay qofkii markaasi waxaa weeye rumeeya, wuxuu u degdegayaa markaasi awaamirta Ilaahay wuxuu faray inuu fartoomo, waxa Alla uu ka reebay inuu ka haro. Naftiisa raalli uga noqon maayo inuu arrintaas dib ugaga dhaco, wehsi inuu maaragtay ay ku dhacdo, madax adeyg inuu ku dhaco. Kitaabkeenna Qur-aanka saas weeye. Kutubta Ilaahay maaragtay way is leedahay, waxaa weeye basaa'ir weeye, hanuun weeye, raxmad weeye. Marka waxaa la rabaa mar haddii saas kitaabku uu yahay in markaasi aan dib loogaga dhicin awaamirta Ilaahay wuxuu faraya la fartoomo, wax Alla reebaya laga haro, qofkuna naftiisa uusan uga raalli noqonin dib u dhac inuu sameeyo, wehsi ay ka gasho, cinaad ouna maaragtay madax adayg uusan la imaanin. Marka hadda waxaa weeye waxyaabihii markaasi kitaabkaas kabacdi iyo wixii uu keentay iyo reer Banu Israa'iil siday yeeleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharada dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.